الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Islaaxulmujtamac ayaan soo wadnay lisheekh Maxamed ibnu Salim Albayaxaani. Waxaan soo gaarnay cashirkeena saddexaad, xadiidkeena 11aad ayaan soo gaarnay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay rasuulka sala allahu alayhi wasalam: laa yushiiru, yuusan ku ishaarin, yuusan ku taagin, axadukum midkiina, calaa akhiihi walaalkiisa, bisilaaxi xub ama qori ama minde ama waran yuusan ku ishaarin, yuusan ku taagin. Fa inahu, maxaa yeelay asiga, laa yadri, ma oga, lacala shaytaana, shaytaanka inuu mudan yahay, yanzicu, inuu ka siibo, fii yadihi, gacantiisa, inuu gacantiisa ka siibo, markaas walaalkiisaas uu ku duro, oo fayaqacu, markaas uu ku dhaco, fii xufratin, god oo min annaari, naarta ka ahaaday. Rawahu Bukhaari, Muslim. Xadiidkan wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam: midkiina yuusan ku tilmaamin, yuusan ku taagin minde iyo wax lamid a, xub ama qori ama minde ama maxaa lihi jiray waran ama waxyaalaha qofka muslimka ah dhiiggiisa daadin karo. Walaalkaad ha ku ishaarin oo ha ku tilmaam, ha ku taagin, waayo waxaa laga yaabaa shaydaan inuu gacantaad uu ka saaro ama uu kaa fakiyo, inuu marka walaalkaas saas aad ku dishid ama dhiiggiis aad daadisid ama dhaawac aad gaarsiisid, kadibna aad ku gashid god naareed. Waayo qofka muslimka dhiiggiisa ma banaan in la daadiyo, xaqdaran in lagu daadiyo ma banaano. Marka si kaftan iyo ciyaar ahna uguma taagi kartid, si dhab ahna walaalka uguma taagi kartid. Waxaa la doonayaa marka in aad ilaaliso waxyaalaha qofka kale dhaawac u gaarsiinaya ama dhib u gaarsiinaya ama dili karo walaalka, inaad ka ilaalisa la doonaya, sida mindida ama qoriga oo kale. Waxaad arkeysaa ama bastoolada lamid ah, waxaad arkeysaa dad bastoolo ku ciyaaray ama mindi ku ciyaaray ama qori ku ciyaaray aad arkeysaa, hadhowna ay ka fakanayso walaalka, sidaas uu ku dhimanayo, aakhara naarta uu ku galayo qofkan. Marka nabiga wuxuu leeyahay qofna walaalkiisun ku ishaarin, uusan ku tilmaamin hub oo markaas shaydaan gacantiisa uu ka bixiyo, oo markaasi amaankii ama xabadda ay ku fakato, kadibna dab naareed uu ku dhaco ama god naareed. Xadiidkeena 12aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilah wuxuu dhahay: ijtanibuu, ka fogaada, asabca, toddoba, almuubiqaat, wax halaagaysa, toddoba wax halaagaysa ka fogaado oo ka dheeraado. Qaaluu, waxay dhaheen saxaabada: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, wamaa hunna, maxay yihiin toddobada wax halaagaysa, maxay yihiin? Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: ashirku billaahi, ilaahay subxaanahu watacaala wax lala wadaajiyo, ilaahay in wax lala wadaajiyo, cibaadadiisa qofka la siiyo iska ilaaliyo, shirki waxbuu halaagaa. Wasixru, iyo sixirka, qofka in la sixiro. Wa qatlu nafsi, iyo naf in la dilo, allatii, taasoo, xarama allahu, ilaahay subxaanahu watacaala uu xaaraantinimey dilkeeda, ilaa bilxaqi, xaq in lagu dilo mooye. Naf baa naf dishay, waa loo dilayaa, in xaq lagu dilo mooye. Wa aklu ribaa, iyo ribada in la cuno, ribada cunitaankeedana iska ilaaliya. Wa aklu maalilyatiimi, agoonka xoolihiisa cunitaankoodana iska ilaaliya, agoonka xoolihiisa yaa la cuninoo banaanka ka maro, waa lagu halaagsamaa. Watawali, iyo in la jeedsado, yowma zaxfi, maalinka yacni muslimiinta iyo gaalada intay isdhexgalaan oo dagaalka uu kululaado oo uu bilaawdo, qofka muslimka inuu cararo ma banaano. Iska ilaali qofka inuu jeedsado dagaalka markuu kuleel uu noqdo oo isdhexgalo oo dagaalka gaalada muslimiinta ishaystaan oo isdagaalayaan, inuu qofku cararo oo muslimiinta garabkooda ka baxana lama ogolo, taasna iska ilaaliyu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha wax halaagtay uu ka mid yahay. Ama qofka inuu cararo laakiin oo meel kale uu kasoo jeesanayo ama dhan kale uu kasoo galayo, uusan cararka ahayn, baxsasho uusan ka ahayn, dhib ma lahan, xeelad dagaal waaye. Inuu ka tago meesha leenka uu ku jiro, uu ka dhex baxo, dhanka kale uu kasoo maro, oo marka asagoo cararaya dhan kale uu kasoo marayo, taas dhib ma lahan. Laakiin waxaa la diidayaa qofka dagaalka muslimiinta iyo gaalada is haystaan inuu ka dhex baxo oo cararo ayaa la diidaya. Iyo wa qadfu lmuxsinaati, muxsinaadkan wax lagu tuuro, wax laga sheego, almu'minaati, mu'minaadka, alghaafilaati, oo moog, dumarka mu'minaadka ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala rumeeyey, oo haddana muxsanaad oo dhoorsoon, oo zinada ka dhoorsoon, xumaanta ka dhoorsoon, macaasida ka dhoorsoon, oo Ilaahay subxaanahu watacaala dhoore, is ilaaliya oo alle ka baqa, oo alghaafilaat haddana moog oo.
Xumaanta moog oo maxaa la jira macaasida moog oo Ilaahay ka cabsanaya, in la yidhaahdo way zinaysatay, in la yidhaahdo faasiqad waay, in la yidhaahdo xumaan ay sameysay, in macaasi xumaan lagu tuuro iyadoo beri ay ka tahay lagu been abuurton, iska ilaaliyo. Gabdhaha muslimaadka ayaa lagu been abuurinin, gabdhaha muslimaadka ayaa xumaan lagu tuurin, gabdhaha muslimaadka ah yaa wax aysan sameynin lagu been abuurin, oo hadday xumaan tahay, hadday zina tahay, hadday macaasi kale ay tahayba, ayagoo waxaan aysan sameynin iska ilaaliyo ule nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waayo waxyaalaha wax halaagtay ka mid ah toddobada wax halaagtay. Marka toddobadaas uu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam iska ilaaliya. Xadiidkeena 13aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam: sabcatun, toddobo, yudiluhum allahu, ilaahay wuxuu harsiinayaa, tacaala sareeyey, fii dillihi, hooskiisa iyo harkiisa, yowma maalin laa dilla, hoos uusan jirin iyo hadh, ilaa dilluhu, ilaa ilaahay hooskiisa mooye. Maalinka aakhir markii la gaaro oo qoraxdan la soo dhaweeyo, kuleelkan zaa'id uu yahay, uu daran yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qolo ama dad ama toddobo nooc dadka ka mid ah wuxuu harsiinayaa hoos ayaa la harsiinaya. Qoraxda ma arkayaan, kuleelka ma arkayaan, yani way raaxaysanayaan, meel hoos ay ku jiraan. Marka Ilahay nabigu wuxuu leeyahay: sabcatun yudiluhum allah fii dilih, toddobo sinfi ama toddobo nooc dadka ka mid ah Ilaahay subxaanahu watacaala maalinka aakhara hadhkiisa iyo hooskiisa ayuu harsiin doonaa. Maalin hoos uusan jirin, qiyaamaha geed kuma yaalo, dhismo kuma yaalan, waa meel bannaan, qoraxda la soo dhaweynaya. Ilaahay subxaanahu watacaala awoodiisa iyo naxariistiisa dad baa hoos loo sameynaya oo iska fadhiisanaya, harsanayaan. Wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, midka koowaad imaamun cadlun, imaam oo caadil ah, qof madax ah oo haddana cadaalad ku dadaalo oo ummadiisa iyo dadkuu hogaaminaya cadaaladda ku hogaamiyo, cadaaladana ku dhaqmo. Iyo washaabun, qof dhalinyaro ah kaasoo nasha ku barbaaray fii cibaadati illaahi, ilaahay cibaadadiisa. Qof dhalinyaro ah oo Ilaahay subxaana watacaala cibaadadiisa ku barbaaro oo salaadii iyo soonkii iyo diinkii wax dhan ku dadaalo wey. Iyo warajulun, qof qalbuhu qalbigiisa mucallaqun uu yahay mid la suray oo mid lagu xiray filmasaajidi, masaajid. Qofna qalbigiisa wuxuu ku xiran yahay masjidka. Hadduu masjidka uu ka soo baxa, wuxuu jecel yahay inuu masjidka uu ku laabto. Salaadii duhur ayuu soo tukaday, casri inuu ku laabto ayuu ku fikiraya. Yani qalbigiisa dhan meesha uu ku degayo, uu ku xasilayo waa masjidka wey. Iyo warajulaani, laba qof, taxaabaa, isu jeclaaday, fillaahi, ilaahay daraadiisa, ilaahay dartiisa isu jeclaadeen oo ijtamaca ay ku kulmaan caleyhi, kaas dushiisa, watafaraqa caleyhi, xubbigaas dushiisa oo Ilaahay subxaanahu watacaala isku jeclaado dartiisa ay ku kulmaan, dartiisa ay ku kala tagaan. Yacni waa laba qof Ilaahay subxaanahu watacaala dartiisa isu jeclaaday. Markay kulmayaan ay sheekeysanayaan, Ilaahay subxaanahu watacaala dartiisa iyo jeceylkaas ay isu qabaan ay ku kulmaan. Markay ku kala tagayaan, jeceylkaas sababtiisa ayay ku kala tagaan. Yacni ganacsi kama dhexeeyo, dhaqaale kama dhexeeyo, arrimo kale kama dhexeeyo, Ilaahay subxaanahu watacaala dartiisa wey. Iyo warajulun, iyo qof dacathu ay u yeeratay imra'atun, haweeney, daatu mansabin, taasoo nasab u saaxiib ah, iyo wa jamaalin, iyo qurux, oo faqaala markuus yiri: innii anigu akhaafu llaha, ilaah ayaan ka baqayaa oo dhax. Markaas midka kale waxaa weeye waa mid haweeney ay u yeeratay oo inuu ka zinaysto, zine ugu yeeratay dirkaale. Haweeneydaasna daatu mansabin wa jamaali, waa mid qurux u saaxiib ah, aad bay u qurux badan tahay, haddana nasab ay ka dhalatay, dad wanaagsan, dad taajiriin inay ka dhalatay, ama ayada inay tahay qof la ixtiraamo, la xishmadeeyo, oo yacni mujtamac ama bulshada ay ku nool tahay, ay ku nooshahay, yacni ixtiraam iyo qiimo ku leh ama qadarin ku leh, ama inay madax tahayba, madax inay tahay ummadda ay maamushoba. Si walba ay noqoto, haweeney oo ixtiraam iyo sharaf iyo nasab u saaxiib ah, haddana aada u qurux badan, qof inuu u yeerato ay tiraahdo kaale iga zinayso, oo markaas uu yiraahdo innii akhaafu llaha rab alcaalamiin uu yiraahdana, qofkaasna maalinka aakhara Ilaahay hadhkiisa iyo harsiinaya. Waxaa la mid ah qof dumar ayaa la mid ah. Qof dumar ah ayaa waxaa u yeeraday nin madaxweyne ah, nin la ixtiraamo, nin nasab leh, nin ayuu heli kaale inuu ku zinays ayuu rabo. Markaasay tiri innii akhaafu llah. Markaas oo kale Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku darayaa qofta dumarka ahan. Warajulun, iyo qof tasadaqa, sadaqaystay, bisadaqatin, sadaqa, iyo qof sadaqa la baxay, fa akhfaaha, qariyay sadaqadii, xataa laa taclama, ilaa aysan ka ogaanin, shimaaluhu, bidixdiisa, maa tunfiq, waxay bixisay, yamiinuhu, midigtiisa, waxay midigtiisa ay bixisay Bidixdiisa ma oga, bimacnaa sadaqada wuu qarsanaya. In tubdu sadaqaati fa nicma hiya wey, haddaad sadaqada aad muujisaan way nicmo badan tahay. Wain tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fahuwa khayrun lakum, haddaad qarasaan oo masaakiinta iyo dadka taagdan aad siisaan, taasaa idin khayr badan. Marka qofka sadaqada qarinayan, Ilaahay dartiis u baxsanaya oo qarinayana, kaasna maalinka aakhira Ilaahay hooskiisa u harsan doonaa. Iyo warajulun, iyo qof dakara Allaha, Ilaahay xasuustay, qof baa Ilaahay xasuustay, khaaliyan, asigoo keligiisa ah oo meel uu joogo ama dad ha ku dhex jiro, keligiisa intuu fadhiya Ilaahay uu xasuustay. Fafaadad, markaasay ay dareertay, ceynaahu, labadiisa indhood, yacni way ilmeeyey. Qofkaasna wuxuu harsanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala hooskiisa. Rawa Albukhaari Muslim. Marka xadiidkan waxaa lagu sheegay toddoba qof oo Ilaahay subxaana wa tacaala hooskiisa harsan doonto. Toddobadan qof inaad ka mid noqoto ku dadaal. Marka الحديث الرابع عشر، حديث كان أفر التونات، عن عمران بن حسين رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، وحر النبي عليه الصلاة والسلام: خيركم قرني، waxaa idinku khayr badan qarnigayga, xilligayga iyo zamankayga, waqtiga aan jooga idinku khayr badan. Uma intaas kadib aladiina kuwa yaluunahum ku xiga, kuwa qarnigay kuwa ku xiga ayaa haddana khayr badan. Uma intaas kadib aladiina kuwa yaluunahum haddana ku xiga. Uma yakuunu, waxaa ahaan doono, bacdahum, gadaashooda, quruunta saddexda ah oo nabigu uu tilmaamay oo fadliga badan, gadaashooda waxaa ahaan doona qowmun, qowm, dad ayaa imaan doona oo yashhaduuna, markhaati kacaya, walaa yustashhaduuna, haddana aan la markhaati kacsanaynin, markhaati lagama dhiganayo, markhaati lagama dhiganayo, haddana way markhaati kacayaan, inay markhaati noqdaan ay jecel yihiin ayagoo maraq aan laga dhiganin. Wayakhuunuuna, wayna khiyaanayaan, khiyaano ayna ku dhaqmayaan. Walaa yu'tamanuuna, mana la aaminayo, qof aaminayan malan, waa khaa'imiin wey. Wayandiruuna, balan ayay qaadayaan oo axdi iyo shardi ballan ayay qaadayaan. Walaa yuufuuna, mana oofinayaan, ballanka ay qaadaan mana oofinayaan. Wayadharu, waxaa ka muuqanaya, fiihim siman, cayilka ayaa ka muuqanaya, waa dad aada u cayilin wey. Rawa Albukhaari Muslim. Xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay khayrukum qarni, xadiid kale wuxuu leeyahay khayru nnaasi qarni, xadiid kale wuxuu leeyahay khayru ummati qarni. Marka nabigu wuxuu tilmaamayaa ummadda qarniga ugu kheyr badan. Qarni waxaa la yidhahdaa oo sida mashhuurka culamada ay tilmaameen waa 100 sano. 100kii sano waa hal qarni, 100kii kale sana waa hal qarni. Marka nabi markuu leeyahay khayrukum qarni, waxaa idinku kheyr badan qarnigayga iyo waqtigayga, wuxuu ula jeedaa saxaabada xilliga ay noolaayeen ee nabiga ayaa ugu kheyr badan. Kadib waxaa ku xiga attaabicuun, taabiciinta oo saxaabada ku raacay ayaa ku xiga ugu kheyr badan zamankooda. Kadibna waxaa ku xigo atbaacu taabiciin, kuwa taabiciinta raacay. Marka saddexdaas qarni ayaa ugu kheyr badan, nabiga saxaabadiisa iyo taabiciinta ku xigtay iyo atbaacu taabiciin. Saddexdaas quruun ayaa uga fadli badan oo nabigu leeyahay khayrukum qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Kadib waxaa kuwa ku xiga iyo kuwa ku xiga. Intaas kadib nabigu wuxuu dhahay uma yakuunu bacdahum qowmun. Intaas kadib waxaa ahaan doono saddexdaas qarni gadaashooda qoom oo markhaati kacay, markhaati aan laga dhiganayn, yacni markhaatiga ay kacayaan waa markhaati been ah, waa dad la ogyahay khaa'imiin ah, kadaabiin ah oo been badan, haddana waxay leeyihiin anagaa markhaati ah. Waa sida abukaatayaasha oo kale. Maanta qof baa dembi ayuu sameeyey, xumaan ayuu sameeyey, waa la ogyahay, abukaati uu qabsanaya, abukaatigaas been buu sheegaya, asigana wuu is ogyahay, dadkana wuu ogyahay inuu been sheegaya. Asigoo marka markhaati aan laga dhigin ma markhaati noqonaya, cid u yeerid kaale maraq noqon ma lahan, mushaarkiisi uu fiirsanaya, khaa'inimo ayuu ku noqonaya. Marka waa dad markhaati kacayo haddana aan laga dhiganaynin. Wayakhuunuuna walaa yu'tamanuun, waxna way khiyaaman, waa khaa'imiin, mana la aaminayo oo ummadda dhexdooda waxay ku yihiin waa dad khaa'imiin wey. Wayandiruuna, way ballan bay qaadayaan, ballanta ay qaad waxay leeyihiin waxaas waxaansan sameyna, waxaas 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 waxaasan sameyn, waa ballan. Walaa yuufuuna, mana oofinayaan, waa qaa'imiin. Nabigu wuxuu dhahay waxaa ka muuqanaya cayilka, waa dad cayilin oo yani khaa'imiin oo cayilku ka muuqdo wey. الحديث الخامس عشر، حديث كان شن طبنات، عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، وحول النبي عليه الصلاة والسلام: أربع، أفر، من قفك كنا هذا فيه لحظة كان وحو هذا منافقا، منافق خالصا وبرحترا Munaafiq waxba aan ismarin, biyo aan ismarin, waa munaafiq banaanka yaal wey. Waman kaanat, ciddii ay ahaatay, fiihi dhexdiisa, qofkii dhexdiisa ay ahaatay, khaslatun, qeyb ama gabal oo minhunna afartaas ka mid ah, kaanad waxay ahaatay fiihi dhexdiisa khaslatun, qeyb oo min annifaaqi, munaafiqnimada ka mid ah ama nifaaqa ka mid ah, xataa yadacahaa, ilaa uu ka tago, ilaa uu iska dhaafo. Qofka horta afar ay ku kulanto waa munaafiq biyo aan ismarinin. Qofka laakiin mid ka mid ah ku dhaqmaayo oo mid ka mid ah oo sifadiisa ay tahay, waa qeyb munaafiqnimo ayaa ku jirta qofkaas ilaa uu iskaga tago. Kow, idaa tumina khaana. Idaa tumina, haddii la aamino, khaana, wuu khiyaanaya, qofka khiyaannimo ku dhaqmayo, ummadda khiyaanayo. Wa idaa xadatha, markuu waramayana, kadaba, been buu sheegaa. Hadduu waramayo dadku u sheekeyn waa been low, been ayuu ku dhaqmaa. Wa idaa caahada, markuu ballan qaadano oo wax uu ballamana, khadara, ballankuu buriya, ballanka ma oofiyo. Qofbu ballanka qaadaya, ballankii ma oofiyo, wuu burinaya. Wa idaa khaasama, markuu doodayana, fajara, wuu dambaabaa. Khaasama, markuu wax uu doodayana oo arrin uu ku doodayo ama wax xaq uu ku dooday ama xaqdar uu ku dooday, fajara, waa dambiilo, dembi ayuu sameeya oo dadka ummaddu caaya, aflagaadeeya, yacni si oo maxaa la jira nidaam ah, si ixtiraam ah, si yani wanaagsan uma hadlo. Markuu doodayan uu murmayana, ama inuu dadka aflagaadeeyo ama been inuu sheego ama dadka inuu ku xadgudboyo, fajar waa yani waa mid faajirnimo sameynaya. Rawahu Albukhaari, Muslim. Xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofkii afar uu ku dhaqmo lagu arkan waa munaafiq, inuu yahay mid khaa'innimo ah, khaa'in ah, beenlow inuu yahay, ballankana aan fulinin hadduu ballan qaado, ballan ka bax badan, hadduu doodayana dambiile ah oo ummadda caayo, ku xadgudbo. Afartaas qofkii laga helo waa munaafiq aan biyo ismarinin ay ku kulmaan. Ama mid ka mid ah qofkii ku dhaqmayana waa qeyb munaafiqnimo ayaa ku jirta ayuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, la doonay inaan iska ilaalino. Casharkii meesha uu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.